Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo mar kale ka qarxay duleedka deegaanka Raaskambooni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo gaadiid dagaal dagaalkaasi ku gubay. Ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo dhaawac ahaan loo qabtay. Waxaynu kuu soo gudbin doonnaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka mar kale ka qarxay Raaskambooni. Ilaa iyo laba jeer ayaa la isku laabtay. Wararkii ugu dambeeye, goobaha haatan lagu sugan yahay, cidda gacan saraysa ayaynu idiin soo gudbin doonnaa oo warka aad ku daawan doontaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku eedaysan in bagaadiidkiisa dagaal ay soo dhex mareen kooxda Shabaab. Axmed Madoobe oo eedeyn culus wajahayo. Waxaynu kuu soo gudbin doonnaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dagaalkaasi, eedeyn loo jeediye Axmed Madoobe. Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo mar kale isku dhiibay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamo laga daadgureynaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee saaka ka cusboonaatay Raaskambooni ayaynu idiin soo gudbin doonnaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadahan kooban ayaynu si wada jir ah u daawan doonnaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, inaad sabskraib dhahdo oo gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana laag aad saarto, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana aad noogu reebto oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno, muuqaaladayna sii sheergaraysa. Mahadsani daawade. Ugu horayn warkayaga haddii aynu ku bilowno, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa ka qarxay duleedka magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u culus oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaalkaas uu u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, gaar ahaanna uu ka dhacay duleedka deegaanka Raaskambooni. Dagaalka ayaa waxaa la soo warinayaa inay soo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo weerar ku soo qaaday fariisimo ciidanka ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Manaraani, kaas oo qiyaastii ilaa iyo 30 kilomitir u jira Raaskambooni, halkaas oo ay fariisimo ku lahaayeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ila wareedyo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in dagaalku uu ahaa mid xooggan, saacado badanna qaatay, labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la maqlaya dhawaqa dhabdabaabaadka hub culus oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Sidaasoo kale dadka deegaanka waxay soo tabiyeen in dhawaqa rasaasta ay ahayd mid culus, mararka qaarna la maqlayo jug aad u culus oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidaas oo kale gurmadyo iyo gaadiid dagaal waxa ay geysteen goobaha dagaalada ay markaasi ka dhacayeen. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhinacyadu ay helayaan gurmadyo dheeraad ah oo kusii qulqulaya furmaha hore ee dagaalka. Ma jiro ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay labada dhinac oo dagaalka u dhexeeyo, balse Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, horey waxa uu sheegay wakhti ku eg 15 cisho inuu u qabanayo ciidanka ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa hadalkaasi ka dhabeeyey kadib markii aroornimadii hore ee saaka weerar uu ku qaaday fariisimo ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Raaskambooni, gaar ahaan goob ilaa iyo 30 kilomitir qiyaas ahaan u jirta magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka hordhaca ah ee soo baxaya ayaa sheegaya in ciidanka ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ka warhaya weerarkaas in markaasi ay ka hortageen ciidamada ka tirsan Jubbaland ee weerarka soo qaaday. Wararku waxay sheegayaan ilaa iyo gaadiid gaaraya saddex gaari oo kuwa dagaalka ah in markaasi lagu gubay bilowgii howlgalkii cuslaa ee saaka ka dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidaas oo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidanka maamulka Jubbaland xubno ka tirsan sidaas oo kale dhaawac ahaan lagu qabtay. Ilaa iyo haatan wararka ayaa waxay tibaaxayaan in xaaladda goobihii lagu dagaalamay ay tahay mid aad u kacsan. Jubbaland war ayay ka soo saartay dagaaladii ugu dambeeyey ee saaka ka dhacay halkaasi. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa guul weyn ka sheegatay dagaalkii saaka ciidamadeeda ay la galeen kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ka dhacay aagga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ay soo saartay Jubbaland ayaa sidaas oo kale waxay sheegeen in ciidamadu ay markaasi weerar qaadeen, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliyana weerarkaas ay soo qaadeen, balse ka hortageen daraawiishta Jubbaland sida ay hadalka u dhigeen. Jubbaland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in jab xooggan ay gaarsiiyeen ciidanka weerarka soo qaaday sida ay hadalka u dhigeen.
Sidaas oo kale Jubbaland waxay sheegtay in markaasi weerarku uu ahaa mid dhankooda lagu soo qaaday ayna ka hortageen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa geesta kale si kulul kaga hadashay weerarkii ugu dambeeyey ee saaka ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay ku soo qaadeen magaalada Raaskambooni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay noqotay sidii gaadiid dagaal oo ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland ay ku soo dhex mareen deegaano ay ka armiyaan kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Waxaana la sheegay in gaadiidka dagaalka soo qaada ee ka tirsan kuwa Jubbaland ay si nabad ah ku soo dhex mareen deegaano dhowr ah oo ay markaasi ka taliyaan kooxaha argagixisada ah Shabaab oo ay gacanta ku hayaan. Ciidamadan ayaa watay gaadiid dagaal oo aad u culus, waxayna weerar ku soo qaadeen fariisimo ciidan ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaan qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo haya xogta weerarkaas ayaana ka hortegey. Waxaa inta badan adag in xogihii ugu dambeeye ee rasmiga ah haatan goobuhu marayaan ay la helo, marka loo eego goobta dagaalku uu ka dhacay oo ah mid isgaarsiinta ay ka maqan tahay, taa oo sababtay in markaasi xogaha ugu badan dagaalada halkaasi laga helo. Balse dagaalka ayaa sidaas oo kale wararku waxa ay sheegayaan xogaha hordhaca ah ee aynu helnay in aroornimadii hore ee saaka uu bilowday, barqanimadiina maanta uu soo gaaray. Mar kale dagaal laysku rogaal celiyey uu weli ka soconayo isla deegaanka dagaalka uu ka dhacay. Ciidamada ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa mar kale isla fariisimahaasi weerar ku soo qaaday, kaa oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho weli ka daadguraynaysa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwa oo lagu xoojinayo ciidanka ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la arkayay diyaaradaha qumaatiga u kaco oo garoonka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ciidamo dheeraada ka daadguraynayo, kuwaa oo geenaya magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose si ay u xoojiyaan howlgallada halkaasi ka soconayo. Dowladda Soomaaliya horey waxay u sheegtay qorshayaasha ugu culus ee ciidan loo geenaya magaalada Raaskambooni in ay yihiin sidii deegaanadaas argagixisada ku dhuumaalaysanaysa looga saari lahaa. Muddooyinkii aynu ka soo gudubnay, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa laga qaadaya ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwa oo la geenaya qaybo badan oo ka mid ah magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa qayb ka ah ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu xoojinayaa ciidamada halkaasi ku sugan. Mar kale saaka aroornimadii hore ayaa la arkaya ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo la geenaya aagga Raaskambooni, kuwa oo laga qaadaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daawade, wararka, warbixinnada, xogaha iyo barnaamijyaadka ku soo kordha howlgallada culus ee ka soconaya aagga Raaskambooni halkan ayaynu kuugu soo gudbin doonnaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe dhahdo, gambaleelka aad furto, muuqaalkeenana like aad saarto muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana aad noogu reebto ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadaan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay. Mahadsani daawade.